Doorashooyinka.
Arday moogtahay xaafid ah oo qur-aanka kaa yaqaan waxba bari kartid moogtahay.
Mhm. Maxaad ka wadaa hadalkaas?
Qolada reer Ciro guddiga doorashada iyagaa ka horeeya.
Eh. Hay.
Meel ayna gaadhin bay sii hayaanba, codka ay sii tirinayaan.
What?
Degmooyin ayna qolada guddiga doorashada tirsanin iyo Cira tirsadayba.
Mm. Maxaa ka xisaabtan siyaasad miya?
Way haystaan xisaabta, ay ka horeeyaan.
Hay.
Marka arday xaafida iyo macallin damiinay isku yihiin.
Mhm. Mm.
Macallinkii damiinka marka halkaa lama dhaafi karo, suuraddaa maynaan gaadhin, yaa ka soo bax ku yidhi, halkaa inooma joogto, cashirkan halkaa uu ka dambeeya.
What?
Iyagii baa dib dhacsan.
Mm.
Cirana wuxuu tegey mar hore, wuu horeeyaa.
What? What?
Cira natiijadanu sheegayo been ma ah.
Mhm. Hay.
Yacni Wadani baan ka wadaa, Ciro keligii yaanan nabinin.
Mm. Mhm.
Wadani natiijadanu sheegayo waa run, laakiin guddiga doorashadu mayna gaadhin meeshaas,
Hay. Mm. Uma ballaarsana miya iyaga?
uma ballaarsana. Waa damiin, waa arday damiina, waa guddi damiina.
Hay.
Guddigan damiinka ah
Mhm.
iyo Cirahan orodka batay yaa isqaban la marka.
Mhm. Hay.
Kulmiya waa ku dhex wareeray xalay, mar buu uu hambalyeyn gaadhay kolkay dhaarinaha kaga dhawaaqeen. Ninkii Muuse ahaa waan isdhiibay dhihi gaadhay, waa lagu dhawaaqay de mogta, isdhiib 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 harraha lagaga dhawaaqay.
Mhm. Mhm.
Ninkii Faysal hadalkiiba daa insha Allahu tacaala buu sii lahaa meel, laakiin nin mar lahaa sariirta yaallay hadda Faysal Cali Waraabe oo kale wuu iska samri karaa moogta.
Mhm.
Ciri laakiin haddii hadda lagaga shubto samir ma jiro, waa la isku baabi'i uun.
What?
Marka maadaama mowtul qaflaha doorashadu uunan suurtagal ahayn, nimankii waxaan u fahmay markay hadlayeen waanu ku shubanaynaa dadkii oo dhan 100% inuu Cira soo baxay bay sheegeen, annaguna wax kalaan maaganahay, wartan kalena daya wax u eg yaan xalay ka yara fahmay.
Mhm. Mm. Mm. Hay.
Waan yar walbahaaray marka.
Mhm.
Maantana way hadleen.
Maadaama tiim cir ahayd.
Tiim Cira maadaama maantana way hadleen.
Waad walbahaartay. Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu eebbaha woodo loo ogolaado inta uu socdo waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Somaliland. Hore ayaan uga hadalnay, ilaa laba barnaamij ayaan ka samaynay. Bal barnaamijka sidoo kale waxaan ku eegi doonaa, maadaama weli aan lagu dhawaaqin natiijada, halkee wax maraya. Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa iyaguna ka hadlay arrimaha tirinta codka iyo weliba halka uu wax marayo. Innaguna waxaan dul istaagi doonaa bal guddiga kasokow waxyaabaha la filan karo ee saadaashu ay sheegayso iyo weliba waxyaabaha ka soo baxaya xisbiyada sida Wadani oo kale oo aada ugu muuqda inay ku guuleysteen doorashadan. Arrimahaas ayaan eegi doonaa. Saaxiib soo dhawaada. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, aniguna waxaan nahay Bareelka Case. Isaga ayaa inoo falanqeyn doona barnaamijka, su-aalna baan ka weydiin doonaa inta uu socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Baad soo dhow. Doorashada Somaliland weli dabcan natiijadii laguma dhawaaqin. Barnaamijka ka horreeyey de waan sheegnay inuu Wadani guuleystay sida muuqata, iyaguna dabcan ay sheeganayaan. Bal waran oo halkee wax maraya?
Guddida doorashada ee Somaliland NEC baa la dhahaa.
Haye.
Waa National Election Commission oo commishinka guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland.
Haye. Haye. Haye.
Dadka qaarna ay u yaqaanaan ama dadka quman ay u yaqaanaan gobolada waqooyi.
Haye.
Innaguna Somaliland unaan dhahayno. Guddigaasi shaqo weyn baa hayaan.
Haye.
Mar kastoy war saxaafadeed qabtaan, innaguna mid baan ka daba qabanaynaa. Ma hadleen, waan hadlaynaa innagu.
Hey. Hey. Hey.
Ballan baan ugu qaadnay.
Hey.
Dhifiq wuxuu odhan jiray 50 video iga tirsan moogta, hal video hadday duubaan hal baan mid baan ka daba keenayna.
Eh. Mid ba ka dulgeynaya. What?
Halkaas waxaan ku eegaynaa waxay sheegeenna dadka waan ugu sheegaynaa, waxa daba yaallay qariyeenna waan sheegaynaa.
Eh. Mhm. What?
Xalay anu mar baan yar shakiyey, war saxaafeed ba xalay soo saareen.
Hey. Hey.
War-saxaafadeedka xalay soo saareen wuxuu u ekaa waan ku shubanaynaa
Mm. Mm. Hay.
ee dabaaldega joojiya ee wadaniga.
Haddaad macnaha joojin weydaan.
Maya, waaba ku shubanaynaaye ha isa siinina guusha, ila goodhow qalbi jab bay noqon moogta.
Hey. Hey. Hay, wixii adigoo ku
Adoo dabaaldegay oo suudkii toshay xafladda oo innagu halkan aan boorsooyin ka xidxidhanay.
haddana lagu yidhi ma jiro.
Haddii qacon marka u dambeysa lagu siiyo, waxa weeyaan waa la isku baabi'i.
Eh. What?
Ninku inuu yar dhacayo hadduu og yahay aad u dagaalami maayo.
Mhm. Mhm. What?
Ilaan hadda ma og tahay mowtulqafluhu aad looma samro, mowtulqaflaha aad looma samro.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nin hadda aad isagoo kula qosli kaa tegey haddii loo dhaho hebel wuu go'ay, kaba samri maysid.
Mhm. What?
Laakiin nin mar lahaa sariirta yaallay hadda Faysal Cali Waraabe oo kale wuu iska samri karaa moogta Ciri, laakiin haddii hadda lagaga shubto samir ma jiro, waa la isku baabi'i uun.
Mhm. What?
Marka maadaama mowtulqaflaha doorashadu uunan suurtagal ahayn, nimankii waxaan u fahmay markay hadlayeen waanu ku shubanaynaa, dadkii oo dhan 100% inuu Cira soo baxay bay sheegeen, annaguna wax kalaan maaganahay, war tan kalena daya wax u eg yaan xalay ka yar fahmay.
Mhm. Mm. Mm. Hay.
Ma yar walbahaaray marka maantana way hadleen.
Mhm. Maadaama tiim Ciro ahayd.
Tiim Cira maadaama maantana way hadleen.
Waad walbahaartay. What? Konza Technology City waa magaalo kaamil aha oo koonkan aan ku nool nahay kulli loo soo ordayo. Adna kaale saaxiib oo kistaada la imo, adaa ku kifaaxiye.
Shirkadda dhulalka ee Qudwa Real Estate waxa ay fursad u laha oo tii abid ugu fiicnayd a kugu haysaa caasimada tiknolojiyadda casrigaha iyo ganacsiga ee Konza. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Qiimuhu aad buu macquul u yahay. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nabarada shaashada ku xardhan.
Maxay dhaheen marka?
Waxay yidhaheen tirintii doorashada ee codadka doorashada qaybtii labaad yaa la galay ee degmooyinka fogfog iyo maxay iyo maxay iyo minaan min iyo sidaa iyo sidaa.
Mhm.
Sidaa daraaddeed xogaha la sheegaya ee la faafinayana waa been, ilaa oon annagu sheegnana wax kale yaan la maqlin.
Mhm. Mm. Hadalka maxaa loo fasirin karaa marka?
Horta hadalkii xalay qolaa xog ii sheegto waxay yidhaheen
Mm.
Islaam baa nin Kulmiye ah oo xildhibaan ah oo xisbiga Kulmiye ka tirsan oo xildhibaan ah iyo islaani soo wacdo waynu soo baxnay ku tiri.
Mhm. Mhm. Hay, haddaan kulmeyna.
Nin Kulmiye nahay.
What?
Mid waxaan u malayn aan moobeelada aad ugu fiicnayn buu khadkan aan isticmaalin show toosh la haysta, Facebookyahana aan gelin.
Mhm. Hay.
Waan soo baxnay ma ku tidhi, xafladun buu dhigtay.
Mm. Ma xaflad caadi?
Keligii unbaa show meel tuuluu joogay dabaaldeg.
Hay.
Kiibay u jawaabayeen baa la yidhi xalay marka.
Guddigu.
Guddigu xalay markay lahaayeen hanjabayeen isagii bay la hadlayeen baa lalahaa.
Hay.
Xisbiyadeeda markay hayeen ninkaasay la hadlayeen baa lalahaa iyo mas'uuliyiinta ka xishoon mayna war dhiilale markii yidhi, markuu war dhiilale yidhi yaan shakii moogta.
Mm.
Warka dhiilada leh waa ninkan qolka isku soo xidhay dabaaldegay bay yidhaheen.
Hay.
Oo nin Kulmiye oo islaaniintii soo wacday ku tiri war waynu soo baxnay baa xaflad xadhigga ka jaray.
Mm. Hey.
Ninkaasaa lala hadlayay.
Show malaha mayn ay Kulmiye waa dabaaldegayaan ba isu moodayay.
Saasuu islaayaa lagaa badin buu yiri show meel kasta ka socotaa khadkaa ka go'naa baan malay.
Hey. What?
Intaa markii laga yimaado
Mm.
nimankani maanta horta Cira buu soo baxay sidaan sheegayna, codadkana waa la hayaa, iyagu waxay hayaan bay moodayaan.
Mm. Kuwee?
Waa nimankani arday moogtahay xaafid ah oo qur-aanka kaa yaqaan waxba bari kartid moogta.
Guddiga doorashooyinka. Mhm. Maxaad ka wadaa hadalkaas?
Qolada reer Ciro guddiga doorashada iyagaa ka horeeya, meel ayna gaadhin bay sii hayaanba codka ay sii tirinayaan.
Eh. Hay. What?
Degmooyin ayna qoladan guddiga doorashada tirsanin iyo Cira tirsadayba way haystaan xisaabta ay ka horeeyaan.
Mm. Maxaa ka xisaabtan sii haystaan miya? Hay.
Marka arday xaafida iyo macallin damiinay isku yihiin.
Mhm. Mm.
Macallinkii damiinka marka halkaa lama dhaafi karo, suuraddaa maynaan gaadhin, yaa ka soo bax ku yidhi halkaa inooma joogto cashirkan halkaa uu ka dambeeya.
What?
Iyagii baa dib dhacsan.
Mm.
Cirana wuxuu tegey mar hore, wuu horeeyaa.
What? What?
Cira natiijadanu sheegayo been ma ah, yacni wadani baan ka wadaa, Ciro keligii yaanan nabini.
Mhm. Hay. Mm. Mhm.
Wadani natiijadanu sheegayo waa run, laakiin guddiga doorashadu mayna gaadhin meeshaas,
Hay. Mm. Uma ballaarsana miya iyaga?
uma ballaarsana. Waa damiin, waa arday damiina, waa guddi damiina.
Hay.
Guddigan damiinka ah
Mhm.
iyo Cirahan orodka batay yaa isqaban la marka.
Mhm. Hay.
Kulmiya waa ku dhex wareeray xalay mar buu uu hambalyeyn gaadhay kolkay dhaararaha kaga dhawaaqeen ninkii Muuse waan isdhiibay dhihi gaadhay, waa lagu dhawaaqay de mogta isdhiib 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 harraha lagaga dhawaaqay.
Mhm.
Ninkii Faysal hadalkiiba daa insha Allahu tacaala buu sii lahaa meel.
Bara lagu nasto bacadkiiyo kulaylaha, barafka iyo qaboobaha, rabbigeen baalmarsho, ubad lagu barbaarsho, bustaantiiyo beeruhu barbarkaaga yaalaan, barashada tacliintuna ballahaga taal, waxaad ka helaysaa shirkadda Beerlula.
Shirkadda iibka dhulalka ee Beerlula waxaa idiin haysaa fursad qaali ah oo aad ku helayso dhulkii aad degi lahayd, kuna taalla magaalada Namanga ee dalkani Kenya. Namanga waa magaalo xuduudeed nolosheedu jaban tahay, hawadeedu wacan tahay, waxbarashadeeduna tayo sarreysa, caasimadda dalkani Kenya ee Nairobina aan ka fogeyn. Namanga waxaa degtay guri iyo geelba ku leh Soomaali fara badan. Haddaba ballanteennu waa shirkadda Beerlula. Fadlan kala xidhiidh wax faahfaahina taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Nimankii marka wadani ahaa waxaan ka yaabay inay fududaadaan oo sidii maxaakiimtii kolkay Muqdisho qabteen uu yidhi Addis Ababaan qabanaynaa oo kale, inay fududaadaan oo guusha xajin waayaan ba ka yaabay sibay u waxsanayeen.
Mhm. What?
Mid la odhan jiray Barkhad.
Barkhad dambeeye. Yacni markaad fiiriso wixii bannaan ku yaallaa waa la ogyahay, wax qarsoomi kara maaha.
Aha. Aha. Ay may wuu tirsanay,
Xisbi kastana wixiisa ku tirsan yahay. Hadda Faysal Cali wixiisa wuu haystaa, Kulmiye wuu haystaa, Cira wuu haystaa, ama Wadani wuu haystaa.
wuu haystaa, wuu tegay, weliba wuu samray, wuu haystaa. Aha. Aha.
Guddigan doorashooyinka waxay leeyihiin waxa la sheegay waxba kama jiro.
Aha.
Guddiga doorashooyinka iyagu maxay maagan yihiin? Ma waxa annagii aan sheegi lahayn baa naga sheegaya?
Waxay maagan yihiin, waxay maagan yihiin.
Maxay tahay?
Waa saan sheegay, waa guddi damiin oo tallaabo gaaban. Warka maxaa lanaga hor sheegay meesha ku jirta.
Haye.
Waxaa kaloo ku jirta farsamo ah.
Mhm.
Muuse xanaaqaya, Muuse ilaa aan u dhimrino yaan lagula boodin, ilaa la sawirsiiyo oo fadhiga intii lagu qabto hubka laga qaado.
Mhm. Oo la sawirsiiyo. Mhm.
Ilaa ninka markii waa in la xidhaa moogtahay, markii la waxaynayo awood loo sheegtahay ninkii oo laakiin hubkii iyo ciidankii iyo madaxtooyadii haysta, haddii la yidhahdo waa lagaa qaaday, haddii waa Afrikaan yaa soo geli karuba dhihi karaa moogtay.
Mhm. Mhm. What?
Marka ninka fadhiga aan ku qabanee, ninka hadeedinina.
Haye.
Haddii ninka fiiri markaad ruux qabanayso haddaad ku soo dhadhawaaqdo waa u carari moogtay. Marka Muuse yuun carari, fadhiga aan ku qabane hadidinina laga wadaa.
What?
Guddiga doorashadu wax maxaa sheegina, waxaasi waa been. Muuse la dejinaya.
What?
Muuse waa intaa is yidhaahdo tolo xagga kale iska rogta, tolo sanduuq meel ku qarsoonaa la helaa, aad muuna marka u diyaar garoobin.
What?
Haddii laakiin ay guddi yidhahdaan xogtaa Cira u sheega waa run, cariyaa iisoo maraabu dhih inta madaxtooyadu xidhan, deetana beelbeel bay u kala guuri.
Mm. Mhm. Mm. What? Mm.
Marka anigu waxaan u fahmay guddidani inay ka wado war Muuse hadidinina, annagu damiiniin baa nahay oo warkanagu waa dambeeyaa, xilligaanu soo gudbinana xilli aanu Muuse fadhiga ku qabanay bay noqonaysaa.
Mhm. Mm.
Anshax baa jiradana ay leeyihiin waa runtooda, anshax baa jira.
Haye, muxuu yahay anshax?
Anshaxu waa in hoosta horta wax laga soo wado, kor nin walba isagoo samray la isula soo baxo. Taasaan u fahmay.
Xildhibaan Barkhad muxuu yidhi baa tiri?
Barkhadni alxamdulilah bilahi ka soo daayay. Alxamdulilah annagu markastaan idhahnaa Ilaahay baa mahadle, waa run.
Hey. Waa saas.
Laakiin markii hal sanduuq soo dhacaba alxamdulilah mu soo qoray,
Hadda duqa.
hal degmaa soo dhacaysa, wadani baa korreeya la dhihi, alxamdulilah mu soo qoray, shaqo kale qaban maayo.
Hey. What? Hey.
Alxamdulilahdi sidaa marka adduunka haysata hadda.
Alxamdulilah, maxaa loo fasirtay marka? Ma inaan guuleysanay ba mise waa sanduuqyadaas?
Waan guulaysanaa weyde, waa tirintan hal sanduuq oo ku soo waa uun saxdii oo kale wey mogta, saasaan ku waday.
Mhm.
Marka alxamdulilah waa sidaas.
What?
Marka qoladii wadani ahayd halkaasay ka booday.
Mm. Mhm. What?
Midda kale ee aanan intaanan iloobin inaan ku darsada aan rabo waxaa weeye, Ilaahay ha u naxariistee madaxweynihii hore Somaliland yaa caawa ku geeriyooday Hargeysa.
Mhm. Mhm. Mm.
Ninkii la odhan jiray Silaanyo, Maxamed Maxamuud Maxamed Silaanyo, Axmed Maxamuud Maxamed Silaanyo.
Mhm. Axmed Maxamed. Mhm.
Ninkaas nin wuxuu ahaa u soo shaqeeyey ummadda fara badan.
Mhm.
Nin wuxuu ahaa dowladdii kacaankii ka soo shaqeeyey. Nin wuxuu ahaa reer Somaliland u shaqeeyey. Nin kastoo xil qabtana waxna waa laga sheegan, waxbaa laga tirsan, wax badanna wuu hagaajin.
Mhm. Mhm. What?
Laakiin maanta maadaamuu inaga hooseeyo, wixii uu qaldayna Ilaahay baan dambi dhaaf uga weydiinaynaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hadduu kasu qalday iyo hadduu kama u qaldayba, wixii uu saxayna Ilaahay miisaankiisa xasanaadka ha ugu daro.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dhammaanteenna sameeye iimaan Allah inaga siiyo.
Mhm.
Soomaalidu ama laan ha ahaato ama Jabuuti ha ahaato ama meel kale ha ahaato ama Muqdisho ha ahaatee, waa hal qoysa.
Mm.
Dhulka unbaa u ballaarane, waa hal qoys oo markuu mid geeriyoodo jiidhku wuu ina wada danqanayaa.
Aad iyo aad. Mhm. Weliba taa waxaa ku tusinaya sida madaxda Soomaaliya markastoo joogaan ay uga tacsiiyeen madaxweynaha Soomaaliya,
Aha. Aha. Ay uga tacsiyeeyeen madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynayaashii hore, Mustafa Kurti.
madaxweynaha deegaanka Soomaaliya Mustafa.
Marka dadku waa dad qoysa.
Mhm.
Waxaa jirta hadda waxyaabaha in lagu cibro qaato u baahan.
Mhm.
Deegaankeennu waa meelaha siyaasadaan loogu kala fog yahay, meesha xabad laysla dhici jiray bade.
Mhm. Mhm.
Haddana markay geeri timaado, kana xukuumadii iyo kana BB iyo kana ONLF iyo kana heblihi ma jirto, qabrigaa laysaga wada horeeyaa.
Mhm. Mhm.
Hadda ruux oo wanalifa markuu ehelkiisu geeriyoodo, Mustafa qabriga uga sii horeyn iyo kuwa la shaqeeya.
Mhm. Mhm.
Kuwii isaga la dagaalamayay ee laga yaabo inay ka soo horjeedaan baa qabriga uga sii horeyn oo biyaha iyo wixii waxaynaya.
Mhm.
Soomaalidu marka waxaa jirta wax inaynu lafta hoose hal qoysa ka nahay, midaasaad ku garanaysaa oo waxaan tirmaynin baa jira.
Mhm. Mm.
Yani waxaan ku kala duwannahay, waxaan ka midaysannahay baa ka badan, yaa ka badan.
Aad iyo aad.
Maanta waan hubaa laga yaabo Somaliland ama waqooyi Hargeysa qofka degan iyo aniga deegaan ahaan inaan kala fognaha laga yaabo, laakiin qof kasta oo Hargeysa ku nool ama Isaaqa, aniga faamilkan ka soo jeedaa way dhaleen, isaguna faamilkiisu way dhalay.
Mhm. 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 Mhm.
Yani waa la iska jira, gabdhaa la kala qabaa, abti baa la isu yahay, adeer baa la isu yahay, cid kale ma guursano. Mid mid baa caddaan guursata, mid mid baa Afrikaan kala guursata, midaana waa la takooraa, waa gabdho weliba.
Mhm. Mm. What?
Cid kale ma guursan, innagin baa isguursana.
Mhm.
Hal qoysoo abtir fog aan gaadhaynina waa nahay.
Mhm.
Weliba ay dad been sheegay ay yidhaahdaan Soomaalidu waa dad la isu keenkeeno, ina ay ka timid Carabtaas, ina ay ka timid Faraaciintii, ina ay ka timid meel heblo. Waxba kama jiraan waxaas, waa been.
Mhm.
DNA 98% 4.5 ka meesha la isugu keenay, 4.5 kii afartii laamood ee lalaa waa la kala baxaa, yaa la isu keenay, waa la baadhay, 98 bay isku mid noqdeen.
Mhm. Mm. Mhm. What? Mm.
Cid marka xeeb ka soo tallowday oo bad ka timidna ma jirto oo geed fuushay, cid Fircoon ka timid oo gaalaqaawan haydna ma jirto.
Mhm.
Xataa diintii la haystay ee diinteenan Islaamka ka hor, diintii la haystay iyo wixii la caabudayay hore yaa aad garanaysaa in uu isku wax ahaa, oo weliba dadka aan isugu xignaay in dadkan Oromada ah yihiin iyo dadkan maxaan ku dhahay Kushitiga ah.
Mhm. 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 What?
Waxaad garanaysaa hadda Oromada deegaanadeeda waxbay caabudaan.
Mhm. What?
Hadda fiiri Muslimka, Oromo soo Oromo maaha, Muslimka iyo Kiristanka labadu waa minority, wax kala dad caabudaa majority ah oo Waaq la dhaho.
Mm. Mhm.
Waaq waa ilaah. Marka ilaahan ay Waaqay sheegayaan marka sifooyin ahaan waa un rabbigeen bay ka wadaan, laakiin wax yarba in antaynada lagu toosiya u baahan yihiin.
Mhm. Mm. Mm.
Muslimnimada in yar bay u jiraan. Waa rabbi, waa rabbi maxaan ku dhahay koonkan dhan leh, kor buu jiraa bay dhahayaan. Way caabudaan, waqtiyay meel isugu yimaadaan, Waaq baa la dhahaa. Waxa Waaq la dhahay caabudayaan ilaahayna bay ka wadaane oo rabbigeena bay ka wadaane, in lagu yartoosiyo oo anteenada loo yar saxan bay u baahan yihiin.
Mhm. Mhm. Mm.
Waaqa ay caabudayaan iyagu hadda Oromadu waxay Soomaaliduna way caabudi jirtay oo sugaanta hore Soomaalidaad ku dhex maqli, dhulkaad ka dhex maqli caabud Waaq oo kale.
Mhm.
Waad garanaysaa meesha lagu caabudayay Waaq alle lagu caabudayay, gal Waaq oo kale, maxaan ku dhahay ceel Waaq oo kale, ceelka Ilaahay.
Mm. Mhm. Mhm.
Marka dadkaasi waa isku wada dhaqan, waana isku wada isir, waana isku wada maxaan ku dhahay deegaan, waa isku wada wixi.
Mm. Mhm.
Marka Soomaalidii oo hal qoys ah diirkeeda iyo say isugu naxayso, hal dhaqan ah, haddana waxaa kala geysay siyaasad la abuuray oo ay abuureen qolyahan reer galbeedka ee Muslimka iyo awoodihiisa ka soo horjeeda kala furfuray.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yuhuudda ay abuurtay baa kala geegeeyey.
What?
Waxa la isku hayaana wax yar weeye oo la sixi karo, wax yar oo la sixi karo weeye.
Mm. Aad u mahadsantahay. Mm.
Waxa ay kala geegeeyeen aan kuu sheegayna waxa weeye, Soomaaliya way kacday iyadoo kacaan oo yaroo awood badan.
Mm. Mhm.
Dictator wax badan ha ka qaldanaaday ayaa qabsaday. Anigu intii uu ka saxnaa waan ka taageersanay, intuu ka qaldanaana waan dhaliilayaa.
Mhm.
Oo waxaan leeyahay hadda kacaankii dhibabku keenay yaa la inooga faa'iidaystay oo ay gaala gacanta inoogu haysaayoo weli aan isugu iman la'nahay, oo kacaankii foolkoonaayinkii u aasay yaa kolba mid qarxaya, ama diinta ha ka geysta ama qabiilada ha ka geysta ama dhaqanka ha ka gale.
Mhm. Mhm.
Laakiin wixii uu wanaajiyey way wanaagsanaayeen. Dekanooyinku inoo abuuray baa marka jira Afrikadaas oo dhan.
Mm.
Intii dowladuhu intay wax dhistaan iyagu ay isku mashquulaan, kacaankeenna wuxuu ku mashquulay inuu dakanayaal soo ururiyo.
Mhm. Mhm.
Caalamkan Afrikadan la wada gumaysanaya isagaa wada caawiye, jin iyo jaan macaltan iyo South Africa u caawiye, Mozambique iyo Baashi iyo Afrikadan dhexoo dhan oo Soomaali marka way kuu sujuudayaan. Waa wanaag loo galay.
Mm.
Intaad iyaga wanaagga u gashay, wanaag iyagu kuuma gelayaan oo waxba kuuma qaban karaan.
Mm.
Laakiin ninkii aad dakanaha ka gasheed iyaga ka kicisay caddaanka ahaa yaa dakanihiisi salka kuugu geynaya.
Mhm. Mm. Aad iyo aad.
Colaadan marka reer galbeed inoo hayo, waxaan oo dhan inoo hayo, innagaa galabsanay oo urursanay, waxaynu ka kicinay Meel kasta oo caddaan uu ku jiro Afrika ah ayaan ka bixinay.
Aad si fiican ku fahmay. Aad baan ku fahmay. Aad baan ku fahmay, Cabdiraxmaanow. Allah u naxariisto Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland.
Maxamuud Siilaanyo. Aamiin.
Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay dambi dhaafo, jannadiisiina uu geeyo. Intaas bal kadib tacsiyaasi iyo Soomaaliya waxay u tahay iyo sida weliba aad moodid in hadda geerida Siilaanyo, Allah u naxariistay, ay Soomaali mid ka dhigtayba tacsidiisa oo aan loo kala harin madax iyo minjaba. Bal xaggan haddaan dib usoo laabano wax yaroo si kooban, goormaa la filayaa in guddigan doorashooyinka Somaliland ay natiijada ku dhawaaqaan? Arrin dadkii ku dhaaratay waa si loo sugayayba dadku waxaa weeye.
Arbacada arbacadeeda yay horta noqotaa sida lagu waday haddiinu wax ka soo hormarinin. Xanshashaq baa jiraya oo markii codadka tirinteeda la soo dhammeeyo shirar baa jiraya waxyaha ay khusayso lagala shirayo, talooyin la siinayaa jira qolyaha intaan natiijada lagu dhawaaqin.
Waad.
Ka guulaystaa loo yeedhiyo talooyin baa la siinaya. Kuwa laga guulaystaa loo yeedhiyo talooyin baa iyana la siinaya iyo xogta rasmiga ah. Meesha lagu shaacinayo iyo qabanqaabadeeda la samaynaya. Kadib baa haddana maxaan ku dhahay howlwadeenadii shaqaynayay iyo abaalmarinadoodii iyo howlihii iyo wixii la gelaya waa shaqo culus. Nin baana intaa un xil haya. Nin hadda aad haweenku usoo dhigdhigaanoo wiilkan dhuubane dheer yaaba intaa un xil haya oo waqtigu inuu kasoo koobmo isaga laftiisu aad uma rabo.
Waad.
Tubaa xalay waxay soo qortay, haweenka aad ugu haysta waa nin yar bilaa fiican. Tubaa waxay usoo qortay, haahe bay tidhi, waa kaasi halagu waayay tiri markay doorashadu dhammaato.
Marka nala joog baa.
Kasoo muuqay tiri waryaa tviyada Ha tegin.
Tagi. Astaghfirullah.
Waxay og tahay inaan indha la saari doonin, waayo shaqadiisi intana ahayd shantii sanaba mar baa la arki doonaa, markaan in la bedelaaba laga yaabo.
Laga yaabo in wasiir laga dhigo.
Wasiiraha wasiir noqon maayo, guddi doorasho waa national, waa dhexdhexaad ma noqonayo, soomaadan garan.
Aad iyo aad.
Marka ninkaas bay shaqadiisa tahay oo inuu hadda soo dedejin ilama ah.
Waad.
War saxaafadeedyo badan wuu qaban oo horta midba sii yahay.
Hay. Waad.
Marka inta arbacada ka horeysa waynu dhammaan insha Allah.
Waa hagaag, guul iyo nabad baan u rajeynaa Somaliland. Daawadayaal, qodobka intaas kusoo gabagabaynaa, tan ay kulan dambe nabadgeliyo.